Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanadku markuu ahaa 1993dii, gabar 12 jir ah oo lagu magacaabi jiray Polly Klaas ayaa waxaa laga afduubtay qolkeeda, weliba asxaabteeda ayagoo arkaya. Dhacdada waxay qaadatay 45 daqiiqo, laakiin cabsi badan waxay ku abuurtay dadkii ku noolaa dalka Maraykanka. Kiiskii ayaa noqday kiiskii ugu caansanaa ee soo mara taariikhda Maraykanka. Intaas iyo inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysta aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. 1993dii, habeen Jimco ah, qoyi California, waxaa jiray saddex gabdhood oo isku diyaarinayay xafladda Halloweenka. Daqiiqada gudahooda ayaa noloshooda isku beddeshay. Saacaddu marka ay ku beegnayd 2 saac habeennimo ayaa gabdhihii yaraa waxay isku diyaarinayeen caweyska iyo madadaalada habeenkaas, oo ay ka mid tahay daawashada aflaamta cabsicabsida ah, cunista jalaatada iyo inay ka wada sheekaystaan noloshooda u gaarka ah. Xafladda ayaa bilaabatay. Cidda muusan dareensanin khatarta ku soo wajahan. Codadkooda ayaa si saa'id u dheeraa. Booli hooyadeeda ayaa gabdhihii u timid, waxayna ka codsatay inay codkooda hoos u dhigaan maadaama ay xanuunsan tahay. Hooyadii ayaa qolkeedii isaga laabatay, waxayna dareentay in aysan qayladii dhaafi doonin, waxayna go'aansatay kaniinka hurdada in ay qaadato si ay hurdo u hesho. Xafladoodii iyo baashaalkoodii ayay iska sii wateen. Marka la gaaray saqda dhexe ee habeenkii ayaa xafladoodii ku soo biiray marti aan la aqoon. Waxay u malaynayeen inuu la kaftamayo, laakiin waxay arkeen inuu gacantiisa ku haysto toorey aad u weyn. Wuxuu ugu hanjabay inuu gowrici doono haddii ay qayliyaan, wuxuuna ku dhahay: "Inaan idin dhibaateeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa hantida meesha taala inaad ii sheegtaan iyo qofka qolkan iskale." Booli ayaa ku dhahday kasaacadaas ayay ku jirtaa lacagta, laakiin lacagta muusan qaadanin. Booli ayuu gacmahii afka ka xiray, wuxuuna la aaday qolka banaankiisa. Asxaabteedana wuxuu ku dhahay: "Waxaad u tirisaan ilaa iyo 1000, wayna soo laabanaysaa." Sidii ayuu gabadhii ku afduubtay, mana uusan u soo laaban dib dambe. Daqiiqada kadib ayaa booliskii guriga soo xaadiray, waxayna arkeen Booli hooyadeeda oo murugaysan, weliba argagaxsan, iyo labadii gabdhood oo naxsan kuna jira qolka Booli. Wax daliil ahna meesha kama uusan muuqan. Booliska deegaanka iyo kuwa federaalka ayaa baaritaankii la wareegay, waxayna sheegeen kiiskan inuu yahay mid aad u adag, waxayna ku sababeeyeen qofka la afduubtaa inta badan in la dilo 48 saacadood kadib. Farshaxaniistaha ayaa sawire ka sameeyey gabadhii la afduubtay muuqaalkeeda, waxaana u safeynayay labadii gabdhood ee asxaabta la ahaa Booli. Sidoo kale waxaa loo yeeray koox gaar ah oo baaritaan ku samaysa qolka Booli si ay wax caddeyn ah ugu helaan. Saacada markii ay ka soo wareegatay ayaa kooxdii baaritaanka sameynaysay waxay heleen faro, waxaana loo badinayaa in ay yihiin faraha dembiilaha, waxayna noqotay caddeyntii ugu horreysay ay booliska helaan. Baarayaasha ayaa guriguri u baaray xaafaddii ay tegneed gabadhii la afduubtay, waxayna su'aalo weydiinayeen saaxiibadeeda, macallimiinteeda, dariskeeda iyo cid walba oo ehelkeeda ah, iyadoo aan wax rajo aan laga qabin marka laga reebay hadalhaynta dadka qaarkooda oo ku saabsan in ay arkeen qof aan la aqoon oo habeenkii dhex wareegaya xaafadda. Kiiskii ayaa maalin kadib isku rogay howlgalkii ugu ballaarnaa ee dalka laga sameeyo. Warkii afduubka gabadhii yarayd ayaa u holcay sidii dabka oo kale, waxaana la qaybiyey 50,000 oo sawiradeeda ah. Mutadawiciinta ayaa waxay sameeyeen xarun cilmi baaris iyo xarun gaar ah oo qof walba soo wici karaa si uu macluumaadka gabadha ula wadaago, waxayna kala shaqeeyeen booliska si ay u baaraan gabadha la afduubtay, oo ah arrin taariikhi ah maadaama baaritaanka ay ka qayb qaateen boqolaal muwaadiniin oo mutadawiciin ah. Waxaana la duldhigay abaalmarin dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah qof kasta oo bixiya macluumaad horseedaya helitaanka Booli. Booliska ayaa helay laba telefoon oo ay ku sheegeen in qofka soo baxay uu yahay Booli. Markii labaad booliska waxaa u suurta gashay in ay helaan gabadhii soo wacday, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaadeen in ay ahayd ciyaar caruureed, gurigana ay leeyihiin qoys caadi ah.
Gabadhooda ayaa rabtay in ay fuliso shardigii ciyaarta ahaa ee asxaabteeda ka codsadeen. Arrintu waxay noqotay mid aad u sii daran markii waalidkii oo niyad jabsan ay waraaqad ku soo qoreen wargeyska ayna u direen afduubaha, waxayna ku yidhaahdeen: qof kasta oo aad tahay iyo meel kasta aad joogto, waxaan kaa codsanaynaa in aad noo soo celiso gabadheenna Booli. Waxaan u xiisnay dhalaalka wejigeeda, nuurka indhaheeda iyo codkeedii farxadda badnaa. Habeenkii marka la gaaro, dadkii xaafadda degganaa oo idil ayaa isku soo bixi jiray ayagoo hal udhig u ahaa noo soo celi gabadheenna. 2 bilood marka ay ka soo wareegatay waayida Polly Klaas, booliska ayaa helay caddeymihii ugu horeeyey. Baarayaasha ayaa loogu yeeray guri haweeneyn lagu magacaabi jiray Dana Jeff, waxayna sheegtay meel u dhow gurigeeda inay ku aragtay waxyaab leh, kaas oo ah qaybo dhar ah oo aad u jeexjeexan iyo cajalada aad u yaryar. Waxay kaloo sheegtay inta aysan arkin ka hor inay dareentay qof aan la aqoon inuu meesha ku wareegayay. Markhaatidii ayaa waxay kaloo dhahday wax walba waxay bilowdeen 2 bilood ka hor. Maalin maalmaha ka mid ahna gabadhii aniga ii shaqaynaysay ayaa i soo wacday, waxayna igu dhahday maanta marka aan guriga ka soo baxay gaarigaygana soo kaxistay, nin ayaa gaarigayga iga istaajiyey, wuxuuna ii sheegay inuu rabo in la caawiyo, wuxuuna ahaa nin muuqaal ahaan laga cabsado. Waxayna igu dhahday waa inaad ka feejignaataa. Arrintaana waxay dhacday isla habeenkii gabadhii yareed la afduubtay. Baaraha iyo kaaliyaashiisa ayaa si toos ah u tagay goobta, waxayna bilaabay in ay soo ururiyaan cadeymaha, ayagoo ogaanaya in ay u badan tahay inay baarayaan goobta faldambiyeedku ka dhacay. Waxaana soo baxday arrin layaab leh. Nin lagu magacaabo Richard Lynn Davis, ninkan ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markuu uu 8 sano u xirnaa inuu geystay afduub. Ninkan ay boolisku heleen dembiyadii uu geysan jiray iyo dembiga hadda la baarayo ayaa isku mid noqday. Sidoo kale muuqaalkiisa ayaa u ekaa sawiradii uu farshaxanka sameeyey. Booliska ayaa baaritaanadoodii wadeen, waxaana islahaaday cadeemihii ay keenta ka heleen iyo waxyaabihii ka maqnaa guriga Booli, sida cajaladihii yaryaraa iyo dharkii jeexjeexnaa. Waxaana sidaa ku caddaaday Richard inuu asiga gabadhii yareed afduubtay uuna dilay. Sidoo kale waxaa islahaaday farihii ay ka heleen qolkii Booli iyo farihii Richard. Arrintii ayaa booliskii la wadaagay Booli qoyskeeda iyo asxaabteedaba. Aad ayay ugu farxeen markii ay arrintaas maqleen. Markii ay deemihii iyo cadeemihii loo soo jeediyey dembiilaha, wuxuu bilaabay inuu wax walba inkiro. Sanadku markuu ahaa 1996dii ayaa waxaa la soo taagay maxkamadda. Maxkamadeyntiisa ayaa waxay qaadatay 10 maalmood. Inta ay maxkamadeynta socotay ayaa dilaagii wuxuu ku jeesjeesayay gabadhii uu dilay qoyskeeda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay daldalaad. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.